Nin hadduu waashaan dhacdooyin cajiib ah dhanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, soo dhawaadaan idin leeyahay. Waxaan rabaa si kooban inaan uga hadlo xaaladihii u dambeeyey dalka. Barnaamijka share garee, insha Allahu tacaala. Page-ka soo raac oo Gurmud Qaran follow soo dhaha. Xog sugan mar walba oo runtii aada u tifitaran oo xaqiiq ah oo biikama dhibcaan ah ayaad ka heli doontaan baraha ama Gurmud Qaran ama page-ka cusub ee Nabad iyo Nolol. Share garee dhammaan inta online-ka barnaamijka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogo fara badan oo idinka aanan haynin oo laga maarmaan ay tahay, insha Allahu tacaala, inaan idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Share garee dhammaantiinni, gaarsii ummadda Soomaaliyeed, guruubyada meel walba soo dhowaada, share gareeya dhammaan, gaarsii ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, insha Allahu tacaala. Waa xog xasaasi ah, xaalado cusub oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, sida mooshiinka runtii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre oo mooshinkiisii miiska saaran, oo runtii inuu maro waddadii hadda ka hor uu maray ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Dariiqaas isaga ah ayaa markii la arkay jiljileeciisii iyo wuxuu yahay, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yaqaanaa inuu ku tunto nin walba oo runtii wanaajiyo ama u muujiyo wax la yidhahdo respect yah. Qof kasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dareemo jiljileec iyo respect, inta badan yani waxa waaye meel lama gaaro. Arrintan runtii Puntland maamulka la yidhaahdo ayaa soo proposal gareeyey in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre xilkan loo magacaabay ra-iisul wasaarenimo in laga qaado. Waxaa cadaadis ku saaray maamulka Puntland Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud runtii wax walba dantiisa ugu weyn, dan Soomaaliyeed waxaa kaga weyn asiga dantiisii gaarka ah, waxaa kaga weyn asiga noloshiisii, danta tiisii baa ugu weyn wax walbo, saad la socotaan.
Cafwan, cillad farsama ay haysatay, raalli ahaada. Insha Allah inteeroon aamusnaa, cillad ba ay haysatay, cilladdii baan hagaajinayay, hadda ii toostay. Marka insha Allah barnaamijka si toos ayaan u gudageli doonaa. Ummadda Soomaaliyeeday, saad la socotaan, xalay waqti dambe ayaan soo galay anoo safar shaqo ku jiro. Waxaan idinla wadaagay in ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xamse Cabdibarre uu miiska saaran yahay in xukunka laga tuuro, xukuumaddii hadduu Ilaahay ku idmahayo wakhtigeedii inuu dhammaaday ayaan idiin sheegay. Kolba desaaka wararkii waa isa soo taray oo meelo fara badan ama idaacado fara badan waad ka maqasheen, laakiin waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey xogtaas inla wadaago ka Gurmud Qaran ahaan. Xamse runtii wakhtigiis intaas ayuu ku ekaa, maxaa yeelay Xamse haddaan la tuurin, Xasan Sheekh Maxamuud baa halis ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saad la socotaan, wakhtigii uu xukunkan hayay ama wakhtigii hore oo madaxweynaha uu ahaa, maamul buu u afduubnaa oo la yidhahdo Puntland. Puntland ayuu afduub ugu jiray, Puntland ayaa laga maamuli jiray, Puntland ayaa maamuli jirtay. Hadda heer waxaa la gaaray, wax kale iska daa, sawiro fool xun oo madaxweynaha laga soo duubay mar allale markuu haddeertan u dambaysay uu tegay Garacad meesha la yidhaahdo, madaxweynihii oo ordaayo sida ilmo yaro aabbahoodii in muddo ah ka maqnaa oo loo sheegay aabbahood inuu yimid oo yacni soo socdo oo yacni muxuu ahaa orod uga hortagaya oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan wada aragnay, idinkana waad aragteen oo yacni muxuu ahaa daha idinkama saarnayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Dani u ordaayo oo orod ku salaamayo waad u wada jeedeen, waa wada arkaynay xaqiiqdii. Marka waxaa waaye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya sharafteedii meel xun buu dhigay. Maamulkaas oo Puntland la yidhahdo ayuu u afduuban yahay. Nin xura maahan, nin maanta ummaddan Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda gudan karo haba yaraate ma ahan. Maxaa yeelay Puntland mar walba waxay isku daydaa ama maamulkan Aranjan la yidhaahdo, haddii ayaga iska dhex arki waayaan, juhdi fara badan bay ku bixiyeen burburintii dowladdii hore ee dalkan ka jirtay. Dowladdii maamulkaas ama Puntland ama Aranjan xakamaysay waxay ahayd dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo uu hogaaminayay. Waay cid aanan runtii macnaha iska micilin karo Xasan Sheekh Maxamuud, maamulka Puntland way ka adag yihiin. Daqiiqad allaala daqiiqaday u baahdaanba waxay leeyihiin soo bax, imow Garow, Garow ku soo xaadir. Nin xur ah oo maanta ee dowladnimadiisii ama qadiidiisii xur u ah ma aha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daraad waxaa loo soo sheegay ama laga dhaadhiciyey hadduu rabo wada shaqeyn, hadduu ugu baahan yahay maamulka Aranjan ama Puntland, waa inuu muxuu ahaa Xamse Cabdibarre oo u dhashay beesha Ogaadeen ee magac Daarood ay wada wadaagaan, oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee u qaldamay ama si khalad ah, manaa sida ay hadalkay u dhigeen waay, sida ay Puntland aaminsan tahay inaysan suuragal ahayn in nin Ogaadeena ra'iisul wasaare inuu noqdo. Sidaas daraaddeed Xasan Sheekh Maxamuud arrintii ballanqaadkii wuu soo qaaday. Hadda Xamse wakhtigiisii ama seefta mari lahayd ay xaaladdu ay taagan tahay. Xamse Cabdibarre kuma haysto. Waxaan arkayay maanta madaxweynaha Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo soo gaaray magaalada Muqdisho, hadduu Ilaahay ku idmahayo dalka Soomaaliya ama caasimadda magaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed buu soo gaaray. Saad la socotaan soo dhoweyntiisii kolba haddaad ogtiin, haddii kaleba meesha ida ah waxaa runtii si xun looga bahdilay wasiirka beeraha mudane Axmed Madoobe Nuunow, oo runtii marka hore Cabdicasiis dhabarka saartay, eex fara badan u sameeyey oo gaarsiiyey martabad aan asaga gaarsiisanayn, oo ah in uu maanta xildhibaan federaal Gurmud Qaran oo taagan in Axmed Madoobe xildhibaan federaal uu noqdo mid gaarsiisanaa maysan ahayn.
Laakiin Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaarsiiyey. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuu garowsaday Axmed Madoobe Nuunow inuu u khaldamay. Asagoo og ayaa saaka Axmed Madoobe wuxuu xaadiray garoonka caalamiga Aadan Cadde si u soo dhoweeyey Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Cabdicasiis oo xogta Axmed Madoobe uu ka warhayo, Axmed Madoobe oo noqday abaallaawe oo abaal aan loo galin, oo bilaabay mar allaale markii xilkii loo magacaabay ama la siiyey ama loo eexday ama xoog feeri faralaab lagu siiyey xilkii xildhibaannimo ee maarkin muxuu ahaa federaalka Soomaaliyeed ee muddo 9 bilood Gurmud Qaran oo anigoo ah Gurmud Qaran meesha iyadaa u fadhiyey, la iiga eexday, la iga xunsuliyey, la igu afduubay, yani la igu joorfalay, la igula dagaalamay oo Axmed Madoobe Nuunow la siiyey. Axmed Madoobe oo isla markiiba bilaabay ololaha looga soo horjeedo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, inuu buushgareeyo kooxo is-abaabushay ee magaalada Muqdisho alyoomka maalin walba fadhiga loo sameeyo ganacsato Soomaaliyeed ee qabiilo gaar ahaaneed oo magaalada Muqdisho deggan, oo fadhi intay u sameeyaan sambuus iyo shaah intii loo qaado maamulkooda meesha ayada ay ku caynayaan. Axmed Madoobe saaka waa la bahdilay. Qolkii VIP-ga ahaa ee Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayuu rabay inuu galo. Markii elaboorka la soo dhoweeyey, hoolka VIP da la soo aaday, ayuu damcay inuu sidii wasiiradii madaxweynaha garab istaagay oo maalinna aanan gees ugu leexanin, oo yidhi meeshii lagu qabaysto waa lagu qallajistaaye, Cabdicasiis sanno uguma tegayno, oo ku garab taagnaa Cabdicasiis wax allaale wixii wanaag ah Koonfur Galbeed u sameeyey. Axmed Madoobe mar allaale markii xildhibaannimada uu helay, Cabdicasiis wuxuu ku yidhi: "Niyow, tiim baa nahay annaka, tiim baan ka socnaa Nabadii Nolol la yidhaahdo." Ee waxaa la yidhi hunguri xumo yaysan ku geline, dooraa la yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ha soo baxo ama yuusan soo bixin, wareeg koowaad ha soo dhaafo ama yuusan soo dhaafine, war annaka waxaa murashax noo ah ama ka xisbi ahaan inaan wada dhimanno, inaan wada noolaanno, oo aan marna baahi iyo gaajo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo dhereg midna aan isaga tegin, oo isku garab isgarab taagnaano, yaa si gobonnimo ah inaan u wada shaqayno. Ee Cabdicasiis waxaa la yidhi dooro ninka la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Axmed Madoobe Nuunow arrinta iyadaheed wuu diiday. Axmed Madoobe Nuunow wuxuu ka doortay hunguri. Soor baa qaaday. Soomaalidu waxay tidhahdaa nin seef qaaday iyo nin soor qaaday yaa daran baa. Kan seefta qaaday baa roon, sababtoo ah mar buu kaa dhintay, aakharu aaday, qoorta laga jaray, wuu dhintay. Axmed Madoobe maanta dan baa badday inuu Cabdicasiis soo raadiyo. Mar haddii xukuumaddii uu asaga ka tirsanaa mooshinkeedii miiska la soo saaray, mar haddii wadaadkii asaga ku dul ooyey RRA baa aabbahay ahaa, Aadan Madoobe, uu yidhi aabbahay baa RRA ahaan jiray, aabbahay baa RRA ahaa, ee hadduu Ilaahay Aadan Madoobow, Madoobe Nuunow baa ii dhalay, aabbahay baa RRA ahaa, Laftagareen anaa ka hor imaan, anaa la dagaalami, anaa godkiisii, anaa sirihii Koonfur Galbeed kashifi, ee wasiirka hala ii siiyo, wasaarad ku qaatay. Maanta Aadan Madoobihii godkiisa biyo ugu soo galay. Waxaa lagu haystaa qodobkii ahaa khaniisnimo ama qodobkii qowmuluudka ee haddeertan uu soo qaatay bajetkiisii rabo baarlamaan inuu horkeeno ayaa lagu haystaa Aadan Madoobe. Waa qodob. Labo, xukuumaddii asaga ka tirsanaa daaqadday ka baxday. Cabdicasiis wuxuu noqday marka lama huraan buu noqday in loo soo noqdo. Laakiin Cabdicasiis maanta sidii daraad aad u sirtay ma u siri doontaa, Axmedow? Cabdicasiis maanta wuu soo jeedaa, xogtaadii wuu ka dhergsan yahay, abaabulkaagi wuu ka dhergsan yahay.
Waxaad geysatay wuu og yahay. Maanta maalin Cabdicasiis agtiisii sharaf kuu taallo haba yaraatee ma lahan. Waxaana munaafiqnimo ah qofka meel lagu ogaado in la waayo, inaad maalinba meel aad ku qurcato, maalin meel aad ka qadayso, maalin meel aad ku cashayso, waa ceeb. Qofka raggaa uma roono, qofka ragga ah uma roono, waa ceeb iyo fadeexad bay ku tahay. Anigii oo kursigii aniga aan u socday layga muquuniyey oo adiga laguu dhacay lagu siiyey, oo Cabdicasiis kuu maquuniyey oo aniga ila dagaalay oo aniga iga exday, maanta meeshii xumaantaas la igu geystay xisbigii waagaas aniga aan ahaa ayaa ilaa maantayto aan ahay. Marnaba shaki iga gelin haddii meel qof ka mid ah xisbigaas hadduu i xumeeyo inuu qof dad badan kaloo wanaagsan xisbigii Nabadii Nolol dad badan oo kale oo wanaagsan inuu leeyahay oo ay ku jiraan. Qofka aniga i xumeeyo ama haddii Cabdicasiis hadduu aniga iga exdo, waxaan ku qasbanahay inta kaloo wanaaggayga raadinaysay inaan xisbigayga ku respecta gareeyo. Sidaas daraaddeed marka doontii Koonfur Galbeed waad ka dhacday, tareenkii Koonfur Galbeed waa lagaa tiray. Koonfur Galbeed wax sharaf ah ama maamuus ah ama qiimo ah ama hor u socod ah ama sharaf kuu taallo maanta haba yaraatee ma jirto. Sababtoo ah laba wajiilaha waa munaafiq, mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa. Qofka mudabdabka ah oo labada qof u kala dabqaado oo xogaha dadka yacni muxuu ahaa kala gudbiyo, maamulkii horay ugu jiray ee uu ka ahaa wasiir lagu soo xurmeeyo, lagu soo dhoweeyey, indhaha loogu furay, ku xaaray, maanta fadeexad iyo ceeb bay kugu tahay inaad Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen eeraboorka aad u aaddo, ceeb bay kugu tahay. Koonfur Galbeed xurmad kuuma taallo. Saaka waan u jeeday qaabka salaanta lagaaga ridiyay eelaboor gudihiisii. Haddii suuragal ay tahay soo dhoweyntii saaka Koonfur Galbeed.
Waxaan garanayaa.
Waxaan arkay saaka runtii bahdilaad weyn oo wasiirkaygii Axmed Madoobe Nuunow runtii loogu geystay eeraboorka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, oo runtii loo diiday inuu galo hataa meeshii VIP da madaxweynaha Axmed Madoobe. Waa wax asaga uu shaqaystay bay ahayd arrintaas ayadaa. Qof maantayto Koonfur Galbeed midaan ku eedeynayno haba yaraatee ma lahan. Way fiicnaan lahayd in lagu respect gareeyo wasaaradda uu ku magacaabay, wasaaraddaas in wasiirkaas maanaa wasaarad ahaan loo respect gareeyo way fiicnaan lahayd.
Waxaan baktiga pages-kii Koonfur Galbeed waa wax aan active ahayn waay, wax dhintay waay, pages maahan. Haddan soo helay. Wasiirkii Elku ka soo haray, wallaahi Axmed Baashi Elku ka soo haray. Salaan quus ah. Gacantiisoo taagan baa laga gudbay. Oka ujeedin ya adduunyada lama huraan waxaa waaye qofka doqonnimay ka tahay. Axmed waxay ku noqotay talow maxaad u soo baxday? Fudaadku waa shay cajiib ah. Walaalkay Axmed Baashi runtii waxaa waaye arrinta tan maanta ku dhacday waa arrin asaga shaqaystay bay ahayd. Waxaan leeyahay marka insha Allahu tacaala reer Koonfur Galbeed way isbarteen. Cabdicasiis wuxuu kala bartay qofka muxuu ahaa maanta abaalkii asaga u galay ku garab istaagay ama u guday iyo qofka cadow ku noqday markii meel gaarsiiyey. Cabdicasiis wuu kala bartay. Madaxweyne Cabdicasiis wax kasto oo kursigaas xaggiisii ka soo gaaro, anigoo ah Gurmud Qaran ayaan ka raala garaynaya insha Allahu tacaala. Axmed Baashina waxaan leeyahay sida lagugu aamini way adag tahay. Sharafta adaa iska qaaday. Inaad ogaatid baa lagaa rabay kursiga nin rag ah in lagaaga qaaday, nin rag ah in lagaaga hiiliyey oo Gurmud Qaran la yidhaahdo oo dadkiisii iyo deegaankiisii maantayto ay dhibaatadii ilaa wakhtigan xaadirka ah reer Diinsoor ama reer Bu'aale ama reer Jubbooyinka maanta yacni muxuu ahaa xuquuqdii ay lahaayeen way maqan tahay. Dowladda federaalka xildhibaan waa qabiil. Maanta Diinsoor waa yacni waa magaalo oo aan matalaad federaal aan lahayn waay. Xaqiiqdii reer Diinsoor matalaad ma lahan, wax matalaad ay haystaan haba yaraatee ma lahan. Ahlu qubuur ayaa maalin walbo Ilaahay ugu dhigay inay xilkoodii nasiib ugu dhigo. Waa dadaan hadli karin, waa dadaan cadkooda dhacsan karin, waa dad indha ku garaadlayaal ah oo aanan yacni muxuu ahaa muhiimadda deegaankoodii iyo dadkoodii iyo dhaqankoodii iyo meelihii ay ayaga ka soo jeedaan aanan ka warbixin karin. Tabartoodii baaba intaas ah, tabardarro intaas ayayba ka tahay. Marka runtii insha Allahu tacaala aad iyo aad baan ugu xumahay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soomaaliya waxaan leeyahay marxaladdii ugu adkeed bay ku jirtaa. Waad arkayseen muxuu ahaa magaalada Muqdisho isqabqabsi fara badan baa jiro. Xasan Sheekh Maxamuud ha lagaa cabsado daraaddeedii ayaa maalinba subax walbo laba nin intuu la soo kallaho ayuu quraco ka dhigin oo hala toogtu leeyahay. Sidaas dal laguma hoggaamin karo, waxna uguma soo kordhayo. Ama dad hala toogto ama dad yaan la tooganin. Dalka mooshin baa gebagabeeyey, mooshin baa hareereeyey.
Saddexdoodii midkii ku bixi doono ishaan ku haynayn hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Xasan inuu Xamso meesha ka leexiyo maarkin waa arrin uu soo ballanqaaday waaye, waana ognahay, waana la soconnaa. Xamsena qayladhaan buu dirsadayoo mar u carar Kililka Shanaad, mar Etoobiya u carar, mar Kenya u carar, mar meel u carar. Xamse wuu jahwareeray. Axmed Madoobe ilaa haddeertaan meel u socdo waa la garan la'yahay. Intaasoo dhanba insha Allahu tacaala shirka haddeertaan oo la isugu imaanaya magaalada Muqdisho ee arrimaha shidaalka, lacagta yaroo 7da milyan oo doolarna faahfaahin dheer baan idinka siin doonaa insha Allahu tacaala. Mooshinka waa soo dhowaynaynaa. Saddexda nin, nin allaale ninkii ku baxo waan soo dhowaynaynaa. Xataa haddii maanta qaarkood ay baxaan, wallaahi bisha May 2023da hal mid oo gaari doona haba yaraatee ma jirto. Dalka madaxweyne xilgaarsin ah ayuu yeelan doonaa. Maanta meel ku qorta, madaxweyne xilgaarsin ah ayaa Soomaaliya yeelan doonta. Tow ma Xasan Cali Khayru noqon doonaa, ma waxaa noqon doona ninka la yidhaahdo qof kalaa noqon doono, aniga ma garan karo. Laakiin waa lagu qasban yahay in la helo madaxweyne oo xilgaarsiin ah oo Xasan Sheekh Maxamuud bedelo culeysyada jira awgood. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Page-kan waa page cusub waay, follow soo dhaha, soona share gareeya oo like saara, oo hadduu Ilaahay ku idmahayo bulshada Soomaaliyeed gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.